Waxay ku laabanay Habarsheg Abgaal, berin waxay kusii laabanay Habargidir. Marka waxaan leeyahay Hawiye meel kastoo ew joogo, annaga waxaan u nahay ood ama maxaan ku sheega bood ama waxaan u nahay derbi, qof walba soo u yaqaana. Marka waxaan jecelnahay in nagula taageero si annaga yacni markii nala lahay hadhow ayaga noogu oo maxaan ku sheega loogu soo gudbin. Ishana aan isku wada hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idiima soo dhacsan doontee sida annaga awal meel aan isaga saarnay inaan meel isaga saari doono. Teeda kalena Soomaaliya oo dhan isku wada caloolnahay, khaasatanna Hawi ahaan haddii la yidhaahna beerkaan iska wada ognaa. Daala Calisow, waan ku salaam walaalkay.
Horta niyo haddaa intaas aad og tahay ay dadka Hawiyaha sheeganayo oo madaxweynuhu ka mid yahay ay ogaan lahaayeen, waxbay u noqon lahayd. Hadday og yihiinna, dadku waxa weeye qof kasta waxaa loo baqbaqlaya laba arrimood weeye oo soo baara sheekada. Qaar is dhahaya maalin doorashada gaar Raxweyn cod ka hel oo horan dhul Hawiyuu bixiya, haddana dhul Hawiye raba inay ku qanciyaan niman iska hamuumaayo oo afmaaymaay ku hadlaayo, hubeer iyo balaayo magacyo la baxay, iyo qaar hawiyahoo la yidhi meesha isbaaradan kala qaadaynaa, waxa ka soo baxay isbaarada aan dhiganno, isbaaro u socda. Marka waxaas ku jooji maayaan. Waxaana kuu sheegayaa idinkii rag kale halka dagaalamaya, maalintan hadla wixii ka dambeeyo oo soo fadhiistay media isbeddela dhacay. Waxaan u soo hadlana waxay ahayd in la rabo in la jeediyo focuska oo dad raba dhulkeena inay qaataan ay isku dayeen inay sheekada ka dhigaan in Gaal Jecel iyo Habargidir wax u dhexeeyaan. Taasaan u soo hadlay. Marka shuutana maalintan hadlay kadib hadduu soo hadli kara ha soo hadlo, qofka kale ka haddaba hadli kara ha soo hadlaano. Sheekadaas intaan aniga hadlin ka hor bay ahayd. Baqbaqda iyo Amiin Jeesow ha la soo qabtay iyo waxa meelaha lala taagnaa. Anaa soo hadlay hadda waa kaas. Nin dambe oo Raxaweyne ha soo hadlo ama mid kaloo Hawiye ha soo hadlay, carwa kaas haddaa la wada dhiiqaysanaya. Qof dambe oo soo hadli karta male. Toobigaasina waa xiran yahay, dhulkiina difaaca.
Daahiro, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nin waxaa jiro adigu aad ishaysateen, isaga ku haystay. Markii aad soo hadasho af Hawiinimo ku hadashayna Gaal Jecel ka dhammaan laha 24/7.
Kiwa kaas?
Nin oo magaca la ii sheegay wuxuu ahaa Mrs Garyaqaan.
Mrs. Neil Million.
Ma hadda kaas ka hadlay?
Saasaa la ii sheegay. Habeen iyo maalin fiyiista Gaaljecel ka soo galay, ma garad marka.
Maya, kaas qalbada jaban, qofka qalbad jabanta wigaas.
Marka reer kale looma cayn karo. Maxaan samaynaa aniga?
Maya, kaas qabasho mala, fiiri kaas u jirtaa.
Adigii naga dhex arki waya, adigii Gaaljecel kuu maleeyey.
Fiiri gacmuhu taag taagaa kaas.
Muxuu u difaacay? Muxuu ooga hadlay? Daahir uu taagan yahay wax ka dhigay.
Fiiri Aniga shalay iyadoo Hawiyuhu iyo dadka ay fahamsaneen waxaan taageernimay lahayd ONLF. Waxaan u taageer waxay ahayd ONLF derbi bay ahaayeen. Soomaali bay waxay ka xigeen Etoobiyaan iyo gumaysi iyo Tagaree iyo Amxaari iyo qurib yay u dhimanayeen. Derbi bay noo ahaayeen dadkeeni. Haddana maanta Gaal Jecel derbigay noo yihiin, balaaye iyo maaymaay iyo shuruq shuruq yay naga hortaagan yihiin. Dadkuna intaa ma fahmi karaan, waxa la isu yahana ma fahmi karaan. Marka anigu nimanka xisaabta ka qaldantaa maahi, cunuganu boodboodaya maahi, nin waaye anagoo dhulka la sheegayo geedgeed u yaqaano soo marayaan ah. Marka qof yaroo iska adiga qalbad iska xanuunayso dee wax ku dhaca baad ogtaha maaha inaad Gaal Jecel wax weyn ka soo qaadaan. Waxaas waa la yeesay. Qof la hadlaysa iyo qof warkiisa dhegaysanaysa male. Muxuu saameyn u leeyahay? Muxuu wax ka bedeli karaa?
Warbixinno waxay soo gaaraya weliba qol walboo tagto GB inuu ku daba socdo. Marka hadda saa uu ku dhegaysanaya GB uu qol ku joogaa, maxaad dhihi lahayd?
Ha waxaas fiiri. Fiiri waxaas qalba ninka maanta inta soo fadhiistay dadka meel guud dhahayo tolo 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 asoo ciilhaya indhaha guduyin, waxaas wax ma qaban karee. Qofkaas wax ma qaban karee. Qofkaas qof naf wey. Waxaan uu hadda leeyahay waa la Fiiri waxaan hadda uu leeyahana shalna caayow dhibaatadaad arkaysa inuu dad caayo u sababtay isagoo qolo kale u niikinaya.
Dhagiina ku dhegaysta warka. Ku soco.
Haddana Gaal Jecel caayda oo caynayo asaa ka shallaaya doona shibka dhadu.
Intaas waa annaga adaan ku aaminsannahay social media magaca Hawiye adaa lagu hoos fadhiyaa. Dee wixii adi kaa xanaaqsanna waxba nagama gelin. Ha adigaas kaa celiyaan, laakiin magacaan Gaal Jecel yaa lagu soo daba liqafaaqin.
Maya, intaasa share out ugu filan.
Gaal Jecel haddaad Daahir ka dhex aragto aday kuu taallaa.
Horta midaan kuu sheegaya.
Daahir Daahir waay.
Horta qabiilka Gaal Jecel samuu la yidhaahdo ama Caloofi ahaadaano ama Makaahil ahaadaano ama Basana ahaadaan ama Dirsama ahaadaano ama Doqondiida ha ahaadaano, waxa weeye ama reer Ugaas ha ahaadaane.
Nimankaan horta niman laandheerayaalahoo dhulka Soomaaliyeed meel kasta degan weeyi oo ilaa Kenya 10. Marka horta adigu gabadhii naaska laga taabta maa Gaaljecel hadduu qof wax ka sheego ka sheegi karaa. Qabiilka lafoynta wax laga sheegaa. Wax dhiba iyo qofku wuxuu ka dhibi kara male. Fiiri nin bilaalada badda mawjada leh ee yidhi biyaha baabaha baan ka dhigi, muxuu been isu sheegay? Ninka inta galaasee soo qaata bilaala ah yidhi baddaas weyn yaan biyo inta ka guro yaan ka dhammaynayaa oon galaaskaan ku dhammaynaya, been buu isu sheegay soo ma? Qofki yidhaha Gaaljecel aan af inta wax uga sheego aan telefoon yaroo wato iyo TikTok wax uga qaadaan, been buu isu sheegay.
Aada weyn.
Sidiisaba qabiilka lafoynta wax laga sheegaa, qabiilka lafoynta waa la caaya, waxaas waa lafoynimada keenayso. Marka idinku laftiina maaha qof wax ka sheegay inaad dhib u qaataan, ha in laga sheego wax fiican waa sometimes. Marka
Maya, in waxna laga sheega ma diidanin, laakiin aniga waxaan diidanahay in adoo nin facaa u socdo aad qabiil dhan u soo marto, waa ceebdee. Isaga toos hadduu Gaaljecel u soo abbaaro, okay waaye, laakiin Gaaljecel muxuu ooga hadlay Daahir aan Gaaljecel wacaynaa, Daahir aan ku xumaynaa, waxaas qalad waaye dee.
Tabartaa ka intaas Tabartii intaa noqoto, tabartii intaa noqoto.
Taas waay. Bes marka Gaaljecel waa maqlaysiin, ninkaas hadduu 24/7 caayo faraha laga qaado, tabartiisa intaa la eg.
Ana waxaa idinka ballan qaada hadda hadalkaas caawa hala duubo inaana mar dambe aada arkinina wax ku saabsan Habargeer iyo Abgaal iyo Gaal Jecel iyo waxa wii dhexdiisa oo balaqbalaqleh inaan arkinina. Weliba meel saraan geeyey, weliba rag saraan kala hadlay, arrintaas waa layla qaatay. Kuma hadla sida hore aan iska fadhiisan jiray meediyaha ee iska hadli jiray ma aha. Wixii shactaraa iyo maxkamadii waa iska gooni, laakiin arrimaha qadiyadda iyo qabiilka waa isku xirnahay. Kuwa Xamar joogay, kuwa jooga Gaalkacyo, kuwa jooga Kismaayo, waxaynu qaadanaa hal go'aan oo aan isla ognahay ayaan qadiyadaha qaar ka qaadanaa. Qadiyaddan ku hadlayana qadiyada isla ognahay Habargeer aniga waa igu soo bood maaha.
Luflufka iyo xalwadana dee waxaa la iska soo gaarsiiyey intaasna kaftan waa wixii waa wada qaadanaynaa. Dhanka dhimashada bes yaana loo xil saarin, luflufkana wax naga soo gaarsiiye. Waa iska kaftan intaa horena war.
Fiicanta Gaaljecel say wax u wadaan ma jirtaa, say wax u wadaan siyaasatanaa saxa. Fiiri qofka arma adiga dulminaya maydhe, arma adiga maagaya maydhe. Adeer Afrika liyaa Soomaaliya xabad baa lagu wada joogaa. Ninkii dhimasho rabo soo baxa, ninkaa dhimasho rabinow dhulkaaga ku deeqo.
Ha, dairo saas waay. Yani, qof macnaha sidiisa galdaran ma guuleysto. Waxaa xaqiiq kaaga ah, yani sida hadday hore aan u sheegay, annaga waxaan soo marnay reer Yaaqbirweyne keliya ah, yani in qabiil nagula soo weerara. Waxaan soo marnay in dowlad Koonfur Galbeed ay na soo weerarto, diyaarado ciidan lagu soo daadgureeyo, shaamshuutaro noola soo qaato, suugag nagula rido, reer Yaaqbirweyne bis oo keliya ah. Tii ayadoo dhammaatay, haddana waxaan soo marnay in maxaan ku sheegay haddana shacab caadi ah haddana maxaan ku sheegay la soo riixo, haddana caadi qaab qabiil ahaan aan ula dagaalano. Way soo oroday, haddana waxaa la soo riixay, yacni haddana maxaan ku sheegay iskaashato oo shaati dowlad in nagula soo weero. Wixii oo dhanna waan ka guulaysanay. Hadda aamusnaanta aamusana waxay tahay Gaaljecel saana yeelayin, Gaaljecel saana yeelayin, saana yeelayin, waxaana dilay, waxaan diidayna marka in yacni dowladdii ay haddana jiijiidoyeen ay dildileen in nalaha awgeed ayaanta aamusnin. Tiina hadda yacni caawa waa laga fadhiya, Ilaaha soo afjari. Haddii laakiin ay ku socon lahayd, qasab ay ku tagay inaan maxaan ku sheegay dowladda federaalka aan la dagaalno, qasab ay ku tagi lahayd, laakiin Ilaaha soo afjari. Waayo haddii mar walba yacni adi lagu dulminayo aadan maxaan ku sheegay raalli ka ahayn, ummaddan ay wada aragtay, inta ummadda ka wada aragtaan sugayna. Marka Ilaahina waa nagu guulaysiyey, hadda way soo afjarantay. Marka qofka bini'aadanka ah hadduusan asaga wax dulminin, Ilaahay garab u yahay. Haddiise asaga la dulminayo, maxaan ku sheegaa, haddii maxaan ku sheegaa wax dulminayo, Ilaahay garab u yahay. Haddii asaga uu wax dulminayo, Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa. Marka Soomaali waxay ogaataa inaan annaga waxba aan dulminin ee annaga mar weliba nala dulminayo. Waxaan ugu guulaysanayna dulmiga nala dulminaya aagiis waa Ilaaha garabkayna ku jiro. Taaniyan caawa waxaan ool inta qadka ku jirta aan u sheegaa, annaga waxaan nahay yacni derbiga Hawiye ee meesha u taagan aan nahay. Haddii annaga maanta nala buuso ama nagala reeyo, waxaa lagu soo jeesanaa Hawiye. Abgaala kuwa lagu soo bilaaba, Abargidara ku xigta, etaa loo maxaan ku sheega loo soo baxaa, maxaan ku sheega ilaa iyo maxaan ku sheega Muqdisho.
Markay ku heesayaan waa aragtay, yani Siinka Dheer, Afgooye, Wallaweyn, maxay ahayd isheeg, Birweyne, ilaa isheeg, Leega ani leh markay yani ku heesayaan waa aragteen. Yani intaasay ayaga ay sheeganayaan inay ayaga leeyihiin. Yani Koonfur Galbeed anaga Koonfur Galbeed waa nahay, wadankii waaye, ma diidanin, laakiin maamulkaasaan diidanahay. Laakiin ayaga Koonfur Galbeed waxay u maleeyaan inay ayaga ay wada leeyihiin oo Koonfur Galbeed u maleeyaan. Ma fahansano inuu waddanka dhan Koonfur Galbeed yahay. Marka Soomaali waxaan u sheegaa, khaasatan Hawiye aan u sheegaa, ina annaga aan nahay derbiga Hawiye ee korna wada ilaashadaan.
Niyo baasha waxa laga shaqeynaya qadiyad waaye. Qofka qadiyad aan fahmi karinna dee isagay u taallaa. Maaha ina baashu qiyaali qiyaali iyo ka dhigno iyo sheeka caruureed iyo waxaas meesha ma yaalaan. Hadda habeen hore markaan hadlo waxay soo waca kan Buluka Boos iyo niman Raxaweyn oo guri ku socda. Waxay iga sheekeynaya haddaan hadda soo qabato oo idiin sheego yaabaa u dhimanaysa. Aniga Buluka Boosoo leesaana iyo mid hubeera intay iisoo galaan inay ka dhaadhiciyaan Gaaljecel way dilaasay, afar Habargidir meel ka dilaasay, way noqodaasay. Ani ma ii sheegi karaa? Maanaa ii sheegi karaa? Maanaa ii dowladii karaa? Ani waxba iima sheegi karo. Ani anaa aqaana Gaaljecel waxay yihiin. Ani ay la dhasheen halgamaag Sheekh Xasan Barsaan ka dhashay. Weligood doqon ma noqon, weligood wadamo istaagin, weligood mataqaanaa laguma soo sheegin xumaan. Adeer, waxaa weeye shuutana gar baan ka helnay. Gartaan ka helnay waxay ahayd rag xawaalaaho saraakiil ciidan militari ah oo socdaa niman Abgaalahoo qabiilkiisa arta Abgaal iyo waddada u galeen ay laayeen. Muxuu usoo qabaa markuu duqow iyo rag Gaaljecel dhulkooda jooga uu ka hadlayo, rag dhulkooda difaacanayo, dhulkooday ku dhimanaya oo xaqooda u dagaalamay markuu ka sheekaynayo, kuwa asaga ilma adeertiisa dadka iska socday saraakiisha dembiga la laayay muxuu usoo qaban waayay? Baasha runha laga wada hadlo, Hawiyow, runtaa laga wada hadlo. Wixii dulmiya waxa loo socdo nimanka Raxaweyntu. Anigu fiiri, rag baa madaxweyne ku-xigeenka iyo banaankan aan ku lahayn, wasiirka arrimaha gudahaan lahayn, ee dowladdu ee gobolka ugu barwaaqaysan leenahay, Shabeellada Hoosaan leenahay. Haye, waxaa layidhi nimanka ha laga aamuso, hadda ka hore laayay ha laga aamuso. Sidii Yuhuudiya loo koolkooliyey lama koolkoolinaya. Maxaa loo koolkoolinaya? Qabiilla meesha wada degananahay, waxay xaq u leeyihiin qaadanayaan, waxaan xaq u leenahan qaadanaynaa. Dhulkooda joogayaan, dhulkooda socdaan waa la kulaynaa. Odayaasha af maymay ku hadlaayeen, awkay haaran kaadshay ha ayaga ordaad arkaysa ku dhaafay. Marka dhubuq dhubuq lama rabo. Gaal Jecelo wada salaamaya, shaqadiina wata, hawshiina wata, annaga dhaqana jirnaa.
Midkaan eyga diraya balooga bastarka.
Daahirow.
Soo qabo.
Buluka ubax soo dirsanaya.
Bulukaha soo qabo, midkaa Raxaweyn soo qabo, wax ku dhex jira ha sheegay, ubaxa soo dirana soo qabta bal.
Soo qabo Buluka Boos, soo qabo.
Waaba nin leysaan ah isagii, bal soo qabta bal, waa yaabnay.
Qofaa u dego.
Buluka Boos soo qabay, lankii soo qabay. Xaarana kaadsi.
Qofaa u dego. Qof hal maraa u dego, warwaryo waa kusoo qabanaa, hal maraa dhowr qof kula degtaba.
Maasha Allah, saddex qof har mar u degto wallahi.
Okay, waala bilo.
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiina.
Laga qaado.
Adduunyada wax idinka indha adag weligey ma arkin. Horta Habar Gidir indha adeeg waa lagu sheegi jiray. Daahir xaq buu u leeyahay, gar buu u leeyahay, waaba iska Habar Gidir, ha iska indha adeego. Laakiin ani waxaan la yaabanahay dadkan kale oo Gaaljecalka oo beenta loo sheegayo oo laleeyahay Hawiyaa tihiin, derbigii Hawiyaa tihiin, idinkaa Hawiye ilaaliyo, deerkii baa tihiin, Gaaljecelow jooga, Gaaljecelow. Horta ninkan duqow waa hadda hadlaayay, dardaaran waay hadalkiisa inaad duubateen waa rajaynaa, waa iska dardaarmaayo. Waa nin dil ku xukuman, dowladda Soomaaliyeed dil ku xukuntay, aragtina lagu toogan
Adigu Hubeer baa tahay mise luwaayad? Maxaa tahay horta adiga, mise laysaanaa tahay?
Soco.
Ana laysaanga ahaa.
Adoo laysaana see marka ah Hubeer u taageeray? Yar horaa hadda ila joogo laysaana oo annaga nala safan oo dulmiya wadaan Koonfur Galbeed leh. Idinku meeqa af baa ku hadashaan laysaanay? Intiina intay u xeerantaa?
Ana Maya, anigi teyda aan ku hadlo, yani aragtideyda aan ka hadlo, hadalkeygana aan dhamaysto.
Soo dhowow.
Horta ninkii yidhaahdo dowlad baan la dagaalamayaa oo dowlad
Lizano, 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 sug, waxaan kuu sheegaa. Lizano.
Aan hadalkeyga dhamaysto, reer aakhiraada, aan hadalkeyga dhamaysto.
Horta dhegeysa, reer adduunya, reer adduunya, hadalkay dhegeysa. Adiga Koonfur Galbeed ma tahay? Adiga Koonfur Galbeed ma tahay?
Haa.
Aniga inaan Koonfur Galbeed ahaado maxaa ii diiday?
Waa tahay.
Waa tahay Koonfur Galbeed baa tahay.
Degannahay. Okay, maxaa diyaarad igu soo
Marka hadalkayga aan dhamaysto marka.
Ciidi maxaa diyaarad igu soo daadguraysay marka intaan Koonfur Galbeed ahay?
Ha, okay, hadalkayga aan dhamaysto, waa kaaga jawaabaya. Horta Koonfur Galbeed baa tahay.
Meesha meeg maahan, i maqlaysaa? Meesha Ninka hala soo qabto.
Maya, meeg maaha, hadal caadi aan wadaa.
Meeshan ayadaa maslaxa annagaa kusoo saarnay si waaye aragnimo leh, caqli leh, gar dhigo, u hadal. Maxaa dhib ah oo meesha ka jira? Maxay ummadda heer ay u gaartay inay dadka isgubaan? Maxaa diyaarada loo keenaa? Maamulka keliya ee aad madaxda ka aheedeen waay madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabi la'yahay? Maxaa qaldan? Mise dad wax hogaamin kara maba tihiinoo dad iska ma aragtay dhib wax kalaa jira? Soo dhawow, gar dhigo, tartiib, dad badan baa ku dhagaysanaya, catiifadda iska saar, soo dhawow.
Lizano gardhiga, Lizano gardhiga, maanta waxa yani dagaalamay waa aniga. Aniga kula hadlaayane, adiga waxaad tahay Koonfur Galbeed, waddanka Koonfur Galbeed degan tahay. Anigana waxaan nahay Koonfur Galbeed, waddanka Koonfur Galbeed aan deganahay. Okay, waxaan kaa rabaa marka waxa adiga Koonfur Galbeed ku siiyey ee aniga ii diiday Koonfur Galbeed oo diyaarad ciid igu soo dadguraysay, ii sheeg.
Okay, sorry, raalli ahaada wax yar. Horta hadalka inaan jawaabo ama aan hadlo.
Soo gaabi, Muran lama rabo.
Ha, inaan hadlo ama aan jawaabo iyo ogolaada. Marka Gaaljeclow, horta soo dhawaada. Horta dad Koonfur Galbeed aad tihiin, aniguna reer Koonfur Galbeed ahay, idinkuna reer Koonfur Galbeed aad tihiin. Hadda waxaa lala dagaalamayo ama dowladda ay ciidamo usoo dirayso ama dee la rabo in la qabto ama dee la rabo in la sifeeyo waa niman isbaaroley ah oo jabhad ah oo dee weerar ah oo ummadii Soomaaliyeed gaadiidtooda iyo hantidooda iyo noloshooda halis ku ah waaye wax la dilaayo oo la rabo in la safeeyo oo la rabo in la qabto.
Yaawa Yaawa Dadkaas marka yaawa dadkaas marka.
Okay, Dadkaas fiiri, dadkaas hadday ahaan lahaayeen heebta aan kasoo jeedo ama reerka aan kasoo jeedo ay ahaan lahaayeen sida hadda idinku Gaaljecel haddaa tihiin liidinla dagaalamayo si lamida liidinla dagaalami lahaa.
Gaabi.
Marka Gaaljecelow idinka
Yaawa marka.
Okay, aan hadalkayga dhamaysto. Dadkaas maxay noqdeen?
Hogaamiye wadani, muud ka gal warkiisa ha dhamaysto.
Haa, hadalkayga aan dhamaysto. Dadkii waxay noqdeen
Ninka odayga ah Daahirow, ninkaas fiican u dhegeysa adigana.
Haa.
Warkaaga adna soo koob. Hadday dad kaloo waxgarad yihiin oo dad waaweyn oo haweene ay joogaan, ha soo taagtaan oo waaye arag oo aqoon-yahan. Annagu waxaan ka shaqaynayna waxaa waaye meesha in nabad laga helo, maamulkaasi nabad in lagu wada deganaado, qof walba xaqu uu leeyahay inuu qaato. Saas balaa un kala qaybsano.
Haa, baa la rabaa. Hadalkayga aan dhamaysto marka, iin ogolaada hadalkay inteen dhamaysado. Horta maamulkaas nabad haddii lala rabo, ninkan Habargidir oo meesha dhubuq dhubuq leh iyo ninka Abgaalka oo meesha dhubuq dhubuq leh oo hawiyenimo hawiye hawiyeeda ku haayo, horta meesha waa inay ka baxaan. Nimankan Hawiye uu Daahir hogaamiyo waa in ay ku ekaadaan deegaankooda oo Hawiyaha uu degan yahay oo Habargidirta ay degan tahay oo Abgaalka uu degan yahay oo Xawaadlaha uu degan yahay oo deegaanadaas ay ku ekaadaan. Wixii Koonfur Galbeed aan Koonfur Galbeed dhexdeeda ay ahaato. Gaaljeclow, idinka hal dhibaataa qabtiin, waa la idin qaldaayaa. Waxaa la idinku qaldayaa waxaad tihiin Hawiyaa tihiin, dagaalama, eelayda dila, heblaaya dila, xagga dagaalka gala, hubeer dila, intii dila, baabuurta dhaca dadka. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Meeshaas maamulaa ka jiro, dowladaa ka jirto, deegaanaa tihiin, dad baa idinla degan, idinku hareeraysan, marti aa u tihiin. Martinimadiina inaad ku ekaataan oo meesha aad degan tihiin aad deganaataan oo shacabkaas ee reer Koonfur Galbeed aad ka mid noqotaan. Haddii aad diidaan oo hawiyenimo idinka soo dhaadhacdo oo dhul Hawiyaan u dagaalamaynaa ama qadiid Hawiyaan u dagaalamaynaa haddii aad dhahdaan, hadda diyaarado iyo qoriyo shaamashuutare iyo waxaasaa ka sheekaynaysaan. Haddii nuclear haddii la hela hataa waa laidin isticmaalaya si toos ah.
Okay, waxaad isuga.
Waxaas oo dhan, haa, waxaas oo dhan maxaa idinku sababay? Ninkan Habar Gidirta ah hadda idin nacamleynayo oo idinleh dagaalka gala baa sababta keenay.
Ulugow.
Marka Gaaljeclo, laba midkood u go'a: ama in Hawiye idin isticmaalo.
Haye, soo gaabi.
Haa, intaasaan kusoo gebagabaynaya. Laba midkood u go'a: ama inuu Hawiye idin isticmaalo oo aad noqotaan gaashaankii Hawiye habadda isaga dhigay, aad noqotaan xabad walbo oo qof kale oo Soomaaliyeed soo tuuro idinka idinku dhacdo, iyo in aad noqotaan shacab degan Koonfur Galbeed ah, reer Koonfur Galbeed inaad noqotaan.
Horta Haye.
Ninkan duqowaana waa u tacsiyeynaya, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa ama Gaaljecel tusaale mudnaa. Waan idin salaamaya.
Iisug marka hal erayaan ku dhahayaa, dadka waa badan yihiin inay hadlaan ay rabaan. Hal erey bisaan ku weydiinaa. Niyow, malaa qaadaan daraad wada hadlaynay oo laysaan.
Wuxuu sheegayay waxaan inuu ninka Lafta Gare in la yidhaahdo riixaayo ka dambeeyo, siduu shalay u gumaaday maxaa la yidhaahdaa Laysaan oo dadna u laayay, dadna u xirxiray. Dowladdaas ka jirta Koonfur Galbeed Laysaan aysan ka mid ahayn, aqoonsanayn. Wuxuu kaloo ii sheegay in dad badan xabsiyada inkaga jiraan haddaad Laysaan tihiin. Marka adigu laysaannimadaada amay shaki gelaysaaba, maadaama qofkii ugu horreeyey oo Laysaana oo Koonfur Galbeed ahaan u hadlaya aad tahay, anigu fajac ay igu tahay. Hawiyaha aa ka hadlaysana aniga ah. Haddii gaashaan la noqonayana, labada nin ee ciidanka ee Cabdilla Isaaq la socdo, Axmed Gaashaan iyo Halac, waa niman Habagidiro oo ceyra. Ninka ay gaashaanka u yihiin ama la socdaanna waa isla adigii Koonfur Galbeed. Marka ma aqaano waxaan khudbaddan aad jeedinaysa dhankay u socoto iyo dhankay u jeedaan fahmi la'ahay. Dadka kalena aan mayga siino, mayg ma socdee, soo dhawow.
Meeg ma socdo, dadka kale meega sii.
Maya,
Laakiin ani markaan Leysaan ahay, shacab Koonfur Galbeed ahay, wax allaala wixii Koonfur Galbeed nabadeeda iyo deganaanteeda lid ku ah, anna lid baan ku ahay, anna lid bay igu yihiin. Saas darteeda wax allaala wixii Koonfur Galbeed deganaanteeda iyo nabadeeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda kasoo horjeedo waa la dilayaa si toos ah, bilaa su'aal.
Okay, doqono marka idhigeysa marka, doqono idhigeysa marka, doqono idhigeysa. Halka fiiri, halka adiga Koonfur Galbeed, halka fiiri, halka adiga Koonfur Galbeed.
Maya, hogaamiye, isku title ma tihiin. Ninkaan ha u jawaabin, waa nin meelaha, waa nin TikTok
Halka
Ha jawaabin,
waaye, ha u jawaabin. Wadani, adi ha u jawaabin.
Faraha ka qaad.
Dadka dadkaan u jawaabayo wadani Sawirka
May ninkaan annaga su'aalaha weydiinayno. Su'aalaha weydiin
Daahiro, Daahiro, ha u jawaabin. TikTok markuu hadla ninkaa u jawaab.
Abjow, waxaan rabaa ninkaan inaan su'aal weydiiyo.
Daahir hadal, Daahir hadal.
Horta ninkaan aad
Qashinkanba waxaa igala roon ninkaan Habar Gidirta oo Gaaljecelka soo diray. Daahirow, adaanba kuu soo fuulay, moogtaan.
Horeedha Daahir usoo fuul. Daahir waa kuu joogaa haddaa rabtid.
Ninkan
Waxaan ku weydiinayaa, adiga haddar waa kala hadashay, laba arrinaa ku kala hadashay.
Dhegeyso.
Labada arrin oo aad ku kala hadashay waxay tahay, midda koowaad mid waxaa tiri nin waxaa tiri nin waxaa tahay Koonfur Galbeeda, waan kuu aqoonsanahaa tiri. Haddana waxaa tiri niyahu nin martiyoona dhex joogaa tahay. Ma qof aad leedahay marna martiyaa tahay, marna Koonfur Galbeedaad aad tahay? Waa laba erey oo kala foga. Horta hadalka hal dhinac isugu keen, waa midda koowaad. Midda labaad,
Aflagaadadana way reeban tahay, ereyga gaaljecelkan qashinka ah qolkoodana inaad marti ka ahaato, haddana aflagaado afkaada ka soo baxo qalad waaye.
Ma aha ii kaadi. Marti uu yidhi, mogtahay. Midda labaad aan weydiinayo waxay tahay, aan leeyahay waxay tahay, nin horta meeshaas waxa isugu tagay waa Raxan Weyn. Raxan Weyn, ereyga raxan markii la fasirana waa naqaanaa waxa uu yahay. Gaar ahaan adigu hadda Leysaanaad sheegatay. Leysaanna sidaan ognahay maamulka meesha ka dhisan laftiisa ee Lafta Gareen waa qolada keliya opposite-ka ku ah hadeer, oo inta badan cid in allaale qof walboo Leysaan u dhashay maamulkaas ma taabacsana inta majoritygooda markii la yidhaahdo. Adiga marka waxaan ku leeyahay, niyahow, ma abtirsiimo kalaad leedahoo meel kalaad gashaa? Noo sheeg aan ku ogaani, oo Leysaan ma tihid miya? Haddii aad tahayna, ma waxaa kaa duway Leysaan fakarka ay wataan ee qayb qaabka ay yihiin? Wax naga fahamsiiye. Waxaan kaloo kuu raacinaa midda saddexaad oo ah, dhowr jeer waxaad ku soo celcelisay nin yaqiin leh haddii aad tahay ama diin wax ka fahamsan haddii aad tahay, waxaad ku soo celcelisay marxuumka iyo batiir baa naga baxay tusaale mudnaa. Horta ajasha adigu ma haysid, Ilaahay subxaanahu watacaala haya. Adigan hadda hadlaya waxaa macquula haddar in lagaa siibto oo wadanii duqow uu maaragtay kaaga dambeeyo nolosha. Horta taasna aamin, yaqiintaas qaado. Marka waxaadna fahamsiisaa niyo horta xaq noo xaq. Marka waxaadna fahamsiisaa niyo horta xaq noo xaq. Marka waxaadna fahamsiisaa niyo horta xaq noo xaqiiji inaad Leysaan tahay, waa kow. Midda labaad, ii kala saar inaan marti ku ahay, inaan degaan ah. Intaasaan kaa rabnaa.
Waay. Marka koowaad marti baa tahay. Markaa martida tahay, ikaadi duqow, markaa martida tahay ee deegaan aadan lahayn imaaday, adoo geel raaca oo geel iska sito aa imaaday, deegaan aad noqotay oo aad degtay, lagu soo dhoweeyey, ha noqonin martidii weelkii wax lagu siiyey haddana ku kaadiso. Weelkii adiga wax lagugu siiyey oo lagugu sooray oo lagugu soo dhoweeyey, isla weelkii haddaad ku saxrooto, haddii waxaas doqonnimadaada iyo dabaalnimadaada waaye. Marka waxaasa sameynaya Gaal Jecel Koonfur Galbeed marti bay ku yihiin. Sida Ilhaan Cumar maanta Maraykanka waxay ka tahay aqalka sare ay ku jirtaa, Congresska ay ku jirtaa, iyadoo Congresska ku jirta shalay qaxooti ay ahayd, qaxootinimay ku tagtay, hadda waa gabar Maraykanad ah. Mise waa beentay? Sidaas si lamid ah Gaal Jecel shalay buu imaaday.
Shacab Koonfur Galbeed waay, shacab Koonfur Galbeed degan waay, waa reer Koonfur Galbeed.
Wanio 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 nin hadal yaqaana ma tihide inaad mood iska gal inaad Reer dhan baad gabar surwaal
Nin hadal yaqaana maaha ninka. Nin hadal yaqaana maaha.
No, hadalkayga yuu kuula xumaanay, yani tusaale ahaan usoo qaatay.
xiran ku misaynaysaa. War ninkaan muxuu ahaa? Soco Niyow ku soco bal.
Tusaale ahaan usoo qaatay.
Ninkaan naga daa.
Halgamaayo ninkan waa iska ninkan waa iska
Ah, tusaale ahaan usoo qaatay. Okay.
Horta ninkaan leesaan
Muudgala, muudgala, Daar, ku soco, muudgala.
Horta nimankaan
Ma hadalkayga inaan
suga.
Waxyar odayaal u
Ninka soo celiya, ninka soo celiya, suga. Horta ninkaan Ninkaan Raxan Weyn ee hiidkaa gaaray, leesaanka hiidkaa gaaray, isagii baa kala hadla.
Ku soco, Daaro.
Marna wuxuu yidhi magaaladan wada leenahay, dhulkaan wada leenahay, Habargidir Abgaal naga dhex saara. Marna wuxuu yidhi martiyaa tihiin. Marka taas horta waxay caddaynaysaa inuu kala hadlay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo haddaa soo qabataan Quluka Boos, habeen hore idinkoo
Ay tuurin dee.
Idinkoo Digili Miriflaha qof idinka harna ay soo wacdeen, waxaad igu tidhaahdeen Gaal Jecel warkooda meel naga dhigay, annaga aan wax qaybsanno oo madaxweynihii Cabdicasiis Lafta Gareenaa ku raba ay tidhaahdeen. Goormood haddana hadda aad leedihiin Habargidir Abgaal wax nala leh, annagu waa idin ogolnaha, Mursada wax nala leh, ee Gaal Jecel waxbaana leeyihin, laakiin isbaara u taalla in la wada hadlaa la rabaa, madaxweynihi ballaha laga soo qabtanaya. Habeen hore saasay ballanteenna ahayd. Goormeed haddana Gaal Jecel marti ka dhigteen? Goormeed annaga naga saarteen? Seed wax u wadiin idinku? Qodobkaasaa raba horta ina iga jawaabto.
Okay, Daahirow, haddii ay su-aashaadu tahay yacni anagoo Habargidira meeshaas wax kale, anagoo nin Habargidir iska daaye, Hawiye oo dhanba meeshaas boonshi hataa kuma laha. Meeshaas Koonfur Galbeedaa la dhahaa, Digil Mirifle iskale. Adiga Hirshabeelle wax miiga ogoshahay? Galmudug wax miiga ogoshahay? Haddaadan Hirshabeelle iyo Galmudug waxba iga ogoleen, anna Koonfur Galbeed waxba kuuguma ogoli. Okay, marka intaas laga soo gudbo, nimankan Gaal Jecel ah horeyna waa kuugu sheegay, haddana waa ku celinaya, ma shegshegaayo. Waa dad deegaan ah oo deegaanka degan, shacabka reer Koonfur Galbeed ka mid ah, laakiin asal ahaan waa marti.
Marka arrin baa ana kuu sheegayaa. Duqoobaad waxaad ku celcelisay meydaad tahay, waad dhimanaysaa, inaa la raajicuun, bacbacbacbacbac. Adigu gari waad joogtaa, nin Digil Miriflaahu leesaanaa tahay. Bal orta ninkan Yaaqbir Weynuu kala hadlaaya soo bixi, adiga imow, bal orta Baydhaba imow ama Yaaqbir Weyne qori soo qaado, booshna soo qaado. Markaasaa la ogaha labadiina qofka meydi.
Ani waqti xaadirkan waxaan joogaa Walaweyn. Yeeri hadda aan kula hadlaayo Walaweynaa joogaa, ma joogi Garow iyo meelaha ka sheekeynaysid. Duqow, haddana waan ku leeyahay, shalayna waa dhahay, hadda kadibna waa dhihi doonaa ilaa uu macnaa marxuum uu noqdo oo lasoo aaso. Waa marxuum soconayo, sababta waa nin maxkamaddii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliyeed dil toogashaa ku xukuntay waay.
Hadda nin habaartamayaa tahay, nin habaartamaya.
Mise waa beentay? Maadaama dil toogashaa maxkamaddii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka qalabka siday ee dil toogasho ku xukuntay, madaxiisa ha la keeno isagoo meed ah ama isagoo nool ha la soo qabtay layidhi, waa meed soconayo. Haddii aan maanta u hormariyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, aan u tacsiyo, aan u hormariyo berito markuu dhinto haddii aan dhaho waa isku mid, mar walbo waa marxuum.
Ninka raggaa habaar kuma fiicna. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ninka intaad habaar lehdo, ninka qori buu wataa, boosh buu wataa, haddaad nin wax iska celi karta, boosh soo qaaday, furunta isku arka.
Carar ha soo baxo, laamiga ha imaado, carar intuu soo baxo banaanka ha imaado.
Fiiri, furunta isku arka ninka.
Muxuu dhudhuumana hadduu rag yahay? Wir ha soo baxo.
War sheekada gabdhaha wadaaye Bolokow, su-aal ku
Wir soo baxday.
Neo.
weydiinaa, hal su'aal, hal su'aal, Bolokow.
Ma god buu ku jiraa, god buu ku god doofaar buu ku jiraa, carar banaanka soo baxday.
Walaalow. Ukaadi, ukaadi. Ukaadi. Boloko, hal mar dhegeyso walaalow, dhegeyso hal mar.
Wanio, wanio, hubeer ah iska Laysaan dhib ha usoo jiidine.
Ma jiraa dad aqoon-yahana ah? Haye.
Hubeernimadaada aamin horta, hubeernimadaada aan kuula hadalno.
Maya, leysaan waay, anaa Halgamaayo.
Laysaan maxaa ka soo jiro? Laysaan maxaa ka soo jiro?
Halgamaayo.
Wallaweyn maxaa ka soo jiro? Deegaankooda maahane.
Halgamaayo leysaan waay. Leysaan waaye walaalow, annagu dad waaweynaan nahay, waqtiyaan haynaa, waxaan ka shaqaynayna waa nabadda iyo ummadda masaakiinta inaan la isku dirin. Dadka masaakiinta ee xaaladooda ay tahay oo shalayna dulmiga ukaadi horta aan kuu dhamay.
Hadal nabadeed aan hadalno marka, hadal nabadeed aan ku wada hadalno.
Ukaadi, ukaadi. Beelweynta Raxaweyn shalayna dulmiyay tabanaysay, waana la dulmiyey lahaayeen. Wax walba waxaynan xaq u lahaynaa la siiye hataa oo la yidhi kaalaya nala sima intaanu xildhibaana qaata, soo dhowaada, dad walaalaa la yahay. Walaalow, maanta shalay adigii dulmiga diidaya inaad dulmi u fafakanayso wax qurux badan ma aha. Annagu waxaan rabnaa qof waaye arag ah oo masiiriga dhulka aan kala hadalno. Adiga nin iska mataqaanaa tiktoker ah iska tahay, ma jiraa qofaad soo qabanayso oo mas-uul oo maanta fursadda aan kaga faa'iideynayno saa ummadda nabad ugu raadino?
Horta ninkan Ninkan fiir, ninkan horta Yaaqbir Weyn ma imaan karaa? Qabiilkiisu ma imaan karaa? Haddii si imaan karin, maxaan kala murmaynaa marka? Qof aan dhulkiiba imaan karin Meelahaasa ka hadlaan.
Maya, qabiilkayga inay imaadaan oo ay imaadaan bayba joogaanba, Daahirow.
Ee hadda hadda meesha xabada taale xabadda idinku
Laakiin anigu waxaan la yaabana ani nimankan Gaaljecel wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankan Gaaljecel ani hadda lama yaabani, laakiin Daahir Cali su'aalaan kula yaabanahay. Markay ku leeyihiin hogaamiye Hawiyaa tahay, adiguna aad leedahay hogaamiye Hawiyaan ahay, Hawiye oo dhan baan af qabanaya aad leedahay. Daahirow, hadda Gaaljecel maxaa u tari kartaa? Ayax baa Galgaduud ku cunaysaaye, Gaaljecel hadda maxaa u tari kartaa adoo Habargeeda? Daahirow, su-aashaas adaan ku weydiinaa.
Mar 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 Waxaad leedahay Gaaljecel aan la yaabanahay, mar waxaad leedahay Habagidir aan la yaabanahay, mar adig waa wareertee.
Maxaa u tari kartaa? Ma
Yaan kuu soo qabtaa? Qof kale ii sheeg aan kuu soo qabto oo hadal yaqaana.
Daahir Cali baan rabaa, muxuu u qaban karaa Gaaljecel?
Wiilasha hadda Aad iska xijisay odlada Gaaljecel iga celiya gaashaan iyo soo nimada Habargidira ma adigu waxa usoo bixi weyse, maxaa tiri kartaana waxay leedahay Anigina waxaa rabtaa ina fiiri wax ka qaraari mataqaanaa wiilashii ogtahay inaan ka saaro furunta.
Ma waa nimanka dowladda Soomaaliyeed ahaa. Fiiri, nimanka dowladda Soomaaliyeed ahaa. Maxkamadda ciidanka qalabka sidaa u dirtay, maxkamaddii Soomaaliyeed baa u dirtay, macnaha u diray.
Adig fiiri So adiga midi hadda Koonfur Galbeed anaa iskale maxkamad Soomaaliya hayta Koonfur Galbeed maxkamad mana miya iyada?
Maxkamaddii u dirtay.
Koonfur Galbeed Fiiri, Koonfur Galbeed Galmudug maxkamaday leedahay, Hirshabelle maxkamaday leedahay.
Oo Koonfur Galbeed Soomaaliya maaha miya? Koonfur Galbeed maxkamad ay leedahay.
Haddaa adiga wax qaban karto haddaa adiga wax qaban karto Koonfur Galbeed maxkamadeeda may aad maxaa habeenkii usoo diray?
Koonfur Galbeed maxkamad ay leedahay.
Waa AI. Waa AI.
Maya, Koonfur Galbeed maxkamad ay leedahay.
AI waa AI. Waa Cabdilaahi.
Maya, Daahir, aan ku weydiiyo, hadda maxaa u qaban kartaa dadka?
Cidda la xukuntana waa Hawiye, cidda la xukumana waa Hawiye, cidda Yaaqbari Weyne ka raadinsana waa Hawiye. Hal nin oo Cabdilla Isaaq la yidhaah oo baalki ah oo u shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen bes baa meesha ku dhex jiray.
Okay, hadday saas tahay maya, Okay, hadday saas tahay Hawiyahaba
Ciidanka meesha tegana waa Hawiye. Wiilasha hogaaminayana waa Gaaljecel.
Maya, Hawiye oo dhan ba annaga inoo shaqaynaya markaas hadday saas tahay maadaama
Jarkow adiga oo daraawiishta hogaaminaya iyo Calimaag. Adigan Laysaanow, way Laysaan dhib ugu soo jiidaysaa? Laysaan annaga dagaal nagalama dhexeeyo, dhul nagama haystaan, dhul kama haysano, isku deegaan ma nihin. Halkaas iyo Gado iyo dhankaas iyo bay gadaasheedaa degtiin, dhankaan maba degtiin. Maxaa adiga Laysaan dhib ugu soo jiiday? Adaaba Koonfur Galbeed malaa qaaday ku dhahay bilaadayna Koonfur Galbeed ka sheeganaya.
Okay, halgamaayo halgamaayo hal kelmad aan ku dhaho.
Waay Laysaan dhib ugu soo jiiday?
Hal kelmad aan ku dhaho, halgamaayo. Hadday sidaas tahay oo kan wax xukumayna uu Hawiye yahay, kan la xukumayna uu Hawiye yahay, kan raadinayna uu Hawiye yahay, labada qof ay isdilaysana ay Hawiye yihiin, Hawiyihiiba annaga inoo shaqaynayaan. Marka waaba shaqaalaheenaba. Hawiyow, marka isdila, isa soona qabta, gala dagaal.
Horta ninkaan nin hadal yaqaan.
Adiga Adiga boorsaa tahay marka tahay marka
360 degree wareega haddana. Degree wareega haddana.
Alloore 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 boorsaa tahay adiga.
Dhegeyso, dhegeyso, ninkaan nin hadal yaqaanana ma ahan, Nin garar naqsan karana ma ahan, nin hadal yaqaanana ma ahan. Nin horta adiga cidda adiga aad ka dhalatay ee Leysaanta hadda aad leedahay oo jufada ah, niow Gaaljecelkan faraha badan hadda caawa dakano in ay maaragtay ciddaas haddeer ha u abuurin dakano iyo dagaal ha u abuurin. Afkaagana wax kuma bixin kartid, nin hadal yaqaanana ma tihid, mana garnaqsan kartid.
Maya, si nabad ah maan u wada hadalnaa ama sida aa u hadlaysaan, qaabka aa u
Adigaa iska daba wareegaya. Fiiri.
Fiiri
hadlaysaan baan aniga hadda u hadlaya.
War maya, dhegeyso horta aan kula hadlay, dhegeyso, dhegeyso niyow.
Ninkan Niyow, waxaan lalama gardhigtee laxda ahe hawada ku cuninayo naga dhaaf marka sheekada dhamaatay.
Leysaantan annaga hadda waa naga fiiri. Leysaan annaga bannaankay naga joogtay. Leysaan annaga hadda faraha lama gelayn, meelaheenna wayna dhex joogeen, wax walba iska samaysanayeen, war annaga shuqul kuma liinay lahaayeen. Caawana adaa afkaaga waxaad ugu talaalaysaa in Leysaan dilkooda laga shaqeeyo.
Okay, Daahir Cali
Niyo horta markaa hadlayso bulsho aad ka dhex hadlayso.
Wiilka Cali Cali Jadiid.
Daahir maxaa meesha keenay? Daahir Cali maxaa meesha keenay?
Halgamaayo, mi maqashaa? Yarka Cali Jadiid u qoran tahay, bal isagaa xoogo asna bal ka dhegaysanaynaa.
Ah, bal soo qabo. Daahir Calisow maxaa meesha keenay? Bal su-aashaas iiga jawaaba idinkuna. Daahir Calisow maxaa meesha keenay?
Daahir Calisow.
Daahir Calisow waxa adiga ku keenaa keenay, waxa adiga ku keenaa keenay. Maxaa yeelay adiga raxweynimaa ka dagaalamaysaa, isagana hawiyenimo ka
Waxay Daahir
Qofku deji, qofku deji ee soo qabo.
dagaalamayaa.
Calisow, dulmigaagaa keena, dulmiga aa keenta adiga aa keena.
Maya, wixii Daahir meesha keenay baa anna i keenay. Marka exactly haddaa fahanteen baasha.
Adima dulmi lagugu haya mase adaa dad
Wuu iskala wareejiyey. Wuu iskala wareejiyey.
Qaabka hadalka aa u dhigtaan baa aan u dhigaa. Ani dulmi laiguma hayo, idinkaa dulmi laigugu hayo, waana idin dulminaa weligeed.
Wadadan waxa waaye waxay u furan tahay Luhube iyo Raxweyn. Saa saartaa sooma hagaa saarto.
Waa Huliye iyo Hawiye.
Akhyaari, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Fiiri, dad walaala isdilaaya, colaadda wax fiican ma aha.
Aljadiid hal mar soo qabta, Aljadiid soo qabta hal mar.
Waxaan rabnaa si degan inaan u wada hadalno ummadda ayada ah.
Aljadiid soo qabo.
Nabad waa la yaqaanaa, colaadna waa la yaqaanaa.
Qof ha u dego.
Bal qofka
Cabdijiidow, qof nabad kaa raba nabad raadiyaa, laakiin dad colaad u taaganaa leedahay nabad hala raadiyey.
Maya, soo tuuro ubaxa, soo tuuro. Maya, mar walbaba ma taqaanaa, anagu dagaalna waa naqaan, nabadna waa naqaanaa. Dagaal kastaan aqoona ku carara.
Anaa u degaya, anaa u degaya. Hal kelmad aan sii dhaho marka. Anaa u degaya, Aljadiid soo qabo. Anaa u degaya. Hal kelmad aan sii dhaho, waan sii degayaa. Horta Gaaljeclow, runtan ka wada hadlaynaa.
Wixii kaftana ama hadala markii laga soo tago, reer Gaal Jeclow, hadda waxaad tihiin dad reer Koonfur Galbeed ah ama shacab reer Koonfur Galbeed aad tihiin. Idinkiibaaba dhibaatada isku keenayo oo gacmihiina ku samaysanayo. Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa, reer Koonfur Galbeednimadiina aamina, dowladdiina la shaqeeya, dadkiina raaca, marxuumintan la xukumayna soo qaqabta. Marxuumintana waa u tacsiyeynayaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Waan idin salaamaya. Aljii soo qaba insha Allah.
Haye haye haye, waa ku salaamaynaa. Nin habaarsamaayo dumarka habaar lagu ogaaye.
Qaweyskaaga ugu khatarsanaa.
Rag Habaarsamaayo Cali Jadiid soo qabta yarka ugu qoran aad sheegayseen. Ninkaan Laysaano oo furin ku furi rabaa.
Qaweyskaaga ugu khatarsanaa intaas waaye.
Intaas yartaan kaga faa'iidaysanaya. Waxaa la dhihi jiray horta waxaa la dhahay miidaan dhagamale markuu malag dhawaaqayo. Ninkan waa waaniseen, hadduu awood haayo ama mataqaana ciidamada neto uu iska celin karo, waa u furan tahay geedku gaar miraha ka goosto. Laakiin ninkii idiin sarbeebin, ninkan laysaan ma aha. Laysaantu raxweynta ku faanta, laysaan ma aha ninkan. Waxba kama yaqaano. Soo markii yuusan dhuumanine waddada saxa noogu imaada. So kolley annaga waa maahnay, waa loo digay, wax ka tar ha la ogaado.
Malaay Muriid waa sidaa sheegtay. Laysaanuba hadda waa meelaha ayagii tubaraac u sameeyeba, ayagii u tubaraacay. Laysaantii rabaa baxar inuu geliyo, laysaanna ma aha.
Malaaqooda ani la hadlaayay soo ma ogid?
Idinkaaba kala jecelba. Aniga Aniga ama laysaan ha ahaado Ama laysaan ha ahaado ama lubaay ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, raxweynimadiisa ha aaminsanaado, luhubanimadana aaminsanahay warsiise.
Malaaqoodaan la hadlaayay. Maba lagu sheegi karaba Koonfur Galbeed.
Laysaan Yaqbarweed soo ku imaanaya Mukhtaar Roobowgii yaaba tegi karin Baydhabo.
Wallaahi Mukhtaar aan tegi karin oo laysaana Baydhabo.
Mukhtaar Baydhabo tegi karin oo garaada haystee, see nin xun oo shacab oo TikTok ka qaylinayo oo ku tagi karaa Yaqbarweyne? Kartidaas iyo xaniyahaas yaa siinayaba.
May kartida ma lehe. Waxaan rabaa halgamaayow, waxaan rabnaa dood.
Boosaasuu joogaa Boosaaso.
Waxaan rabnaa dood oo ma aragtay, annagu hal dhinac inaan ka hadalna ma rabna. Waxaan rabnaa dadku inay nala doodaan oo dhibaatada ay ka hadlaan, waxay qabaan si ay u ogaano, bal dadku ay isdhex galaan oon aan lagu kala dhex jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa In la soo qabto ragga ayaga ah.
Waa la hadde ninkaas soo qaba dhehaysay. Ninka soo qaba dhehaysay.
Cabdimjiid, laakiin kii hore ma ahayn nin nabad wada, nin wanaag wada ma ahayn, waa arkaysa.
Waa TikTok, waa ogahay, kaas waxba ma galo, kaas waxba ma galo. Macnaha waxaan
Waxba ma galo.
Yaa ka raba hee.
Waxay qabaan inaan dadka tusinaa rabni keliya, oo taa ayada naftirkeeda hadaf uu ahaa. Waxay aaminsan yihiin inaan tusinno in dadkii deegaanka lahaa ay ka aaminsan yihiin qaarkood wax marti camal ah ee dhaqan xumo badan inay jirto, inaan Soomaalida tusinno hadafkaasaan ka lahayn, wayna waana loo jeedaa.
In adeer nabad la tuuga nabad ma ahane, iska dhaaf.
Yaa tuugaya he eega cagaha dhulka ha ku hayaan keliya, geesinimo ha muujiyaan, ha soo wada baxaan. Libaax libaax dhalay hadduu jiro laamiguu taagan yahay, Yaaqbari weynuna joogaa. Ciddii u tagi lahayd oo raxweyn ahayd oo shaati adag soo gashan lahayd oo bruuf naqan lahayd la iska rabaa.
Iyo rag waa isdagaala qurquriyo, waa la kala adkaadaa, qabiil waa isdagaala jira, laakiin waxaa doqonnimo ah in
Wararku maxaa ku dhacay? War buuraa maraaya dadka soo qabta.
Hal bara la wada daabto wallaahi.
Misinka maxaa ma sixir soo tuureen?
Ah, maxaa dad hoos ka Qayliyeen. Ha, ha.
Sixir
Sixirkii maana soo gaaray.
Tufuu ya min shari xaasidin idaa xasad, tufuu min shari xaasidin idaa xasad, tufuu min shari xaasidin idaa xasad.
Tufu. Tufu.
Wiilasha
Min shari xaasidin idaa xasad.
Tufu.
Fiiri, hadda leen dhahayo mataqaanaa hadalka habaar in lagu yeesho ma aanan dhahay, waaba habaarkaba noqotay.
May tufuu dhaa min shari xaasidin idaa xasad, aad iyo aad.
Maya.
Qaraabo hal mar warkiisa
Ninkaas odayga ah caawa wuxuu la kulmay boqorkii Gaaljecel, libaaxii Gaaljecel, hormuudkii Gaaljecel, qolow la koray, farxadda ay ugu caddahay lama koobi karo. Ma fahante? Wuxuu la sii kulmay boqorkii Hawiye Irir Samaale ya uu la kulmay, wuxuu la kulmay duqow oo ah Boqorka Gaal Jecel, boqorka hogaanka Gaal Jecel, farxad caawa saa la seexana ama Walaweyn joog ama Boosaaso ka tugso.
Boosaaso ka tuugsanaa.
Salaama, salaama, salaama.
Waa islaamaya, islaamaya.
Adinka maad qolka adaa daadinaya warkiisii hal mar
Waxaa waan islaamaya dhammaantiin, dhib ma leh. Dadka oo Boosaaso joogo iyo Garabo joogo qaabkii ku jooga waa la ogyahay, waxba yaa la falaqeen. Madaxweynihii beesha Gaaljecla haddii laisku sawiray intaasaa caawa ninkaas mustaqbalkiisa waa Intaasaa ka badan.
Intaasaa ka badan.
Marka madaxweynihii Gaaljecelka oo la kulmay kii Hawiina waa uu la hadlay marka
Hal dhinacaa wada tihiine, qof inta kor ha soo koray, idinkaa iswada uunsanine, laba qof meesha ku reebe, Soomaalida kale u banneeya meesha. Maxaa idinkaa isku sheegaysiin?
Soo qob.
Kulligiin waa iswada uunsanaysiin.
Aniga Gaaljecelka ma hiili keliya, hoosaan tegaya.
Maya, anagaa u degaynaba haddii soo qabsanaayo.
Anaa ku
Fiiri, hadday soo qabsanaayo anagaa u degaynaba.
Abgaalaad u joogtaa, laakiin intiinan kale Gaaljecloo laba qof ka taga, intiina kale meesha ka baxa.
Haye.
Nimankii hubeeraa imaanayo iska dhiciya, laysaana imaanayso. Waa la su'aalaa, war ninkaa ma la qabtiinaa la leeyahy. Haddii la qabo dee dagaalku waa basbo, dee dagaalku waa basbo, dee dagaalku waa ballaaranaa. Marka hadday la qabinna dee nin shaksi oo laysaan raba inuu magaceeda xumeeyo buu noqonayaa, ma ogtahay? Marka qofkii laysaanaha soo tuurto ubax waa lasoo qabanaya ninkii meeshaan ku gumaystay.
Halgamaa waxaas waxaa ka daran.
Horta halgamaayow, horta halgamaayow, horta raxweyn ha eelaha ii kala qadqaadin, ma garan. Aniga maayba haddii tiraahda in madax la jaraan rabaa, ma garan.
Hadduu jooga ha soo tuurto.
Muridi, waxaan rabnaa annaga day
Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa.
May horta Muriidiyow, annaga waxaan rabnaa waxay tahay niyo horta in haddii ay jiraan dad afkaar qaldan wata lafteedii inaan la garaytano waxa ay ayagu aaminsan yihiin, in aan annaga wax ka ogaano, ayaguna ay arkaan waxa annaga aan aaminsannahay.
Wallaahi oo bilaahi, raxweyne annaga inaas haysanin, Rabbulkacba ku dhaartay, brother. Waa og tahay, brother. Fiiri, yaaq suuqu yaqbir suuqu ku yeelo, waad og tahay, waa looga gargaari jiray, way ka xamaashaan ariga marka la gadaya qalaan, brother. Gaariyaalka ayagaa raaca, kirisboy ayagaa ka ah, maqaayadaha yaryaroodka mataqaanaa tabariyada ayagaa ka shido. Intaasa abaala u sameeyey. Weli weyn waad ogtahay, suuqaan u shiday ilaa kasoo kac ilaa Buur Eyle, waxaasoo dhanaa u qabtay. Maanta maxay taagan tahay raxweyn iyo mataqaanaa iyo jifadii yar oo Gaaljecelka oo meesha degan in lakala celceliyo oo maanta magaci haddana Gaaljecel fadeeceynayso? Ma taas ma ii qabataa? War raxweyn hadda maxay maayba handii tiraahda weyn hadda maxay maayba handii tiraahda kurkaa la jarayna, adeer, wayna ku socotaa.
Mama, wallaahi ilaahay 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 nooma cadaaba.
Isku awood ma nihin, waa ka badanahay.
Ninkii hadda ninka hadal xumaa ma lahan aad maaragtay, nin hadda xitaa feker iyo aad maaragtay hadal wanaagsan oo ama wax fahmi kara ma ahayn. Nin wuxuu ahaa iska tiktoker oo waxba aan ka kale oo aysan ku dhex jirin moogta, nin gar dhigan kara xitaa ma ahayn, isagii afkiisa isku dilaya. Marka annaga waxaan rabnaa dad gar dhigan kara hadday jiraan xitaa oo annaga
Doctor, isku luuqad ma nihin, doctor, isku luuqad ma nihin. Wax bartay aad tahay, isku luuqad ma nihin. Aniga hal mid waa keen waay, ragga hal mid waa nooga badiyaan, runtaa fiican. Dadkan haddii afka la qaadaan waa ku calacalay, ku dhaca caloosha ku go'ayso. Nin caloosha ku go'ayso markuu calacal ma gubi kartid, laakiin ayaga isku luuqad ma nihin.
May horta Muridio, taariikhda adduunka waxaa maray hadda Cabdisalaan oo soo dhawaa, soo qaba maanta ku heysay waa ku siinaa xitaa taadaa sharxi doona, waa ku siinaa xitaa taadaa sharxi doona, waa ku siinaa xitaa taadaa sharxi doona, adaa sharxi doona. Muridio, hal waxaa jiraan kuu sheegaa. Taariikhda haddaad taqaanaan 2010 inuu ahay 11 inuu ahay ma aqaane, wadankan South Africa la dhahayo dadkii ku kaceen way oo ajnabiga ahay way baabi'iyeen. Ma ogo, on top of that dadka wadanka u dhashay waxay ka shaqeynayaan guryaha ajnabiga ka shaqeynayaan, dukaamanka ajnabiga ka shaqeynayaan. Kadib maalin maalmaha kamid ah wasiir iyo gabar kaloo wasiir inay helaan ama laba qof oo mas-uuliyiina dowladda soo fadhiistaa, inta media soo fadhiistaan, waxay dhaheen mucjisada noogu weyn haysto waxa waaye dadkeena waa cawaan, dagaalay ku jiraan, dadkii shacabkii la dagaalamayaan ilmaheena. Marka anaga xafiiska aan aadno dowladda u shaqeeyaan, fiiriya, wiigii rootigii iyo wixii caanihii ay cabayaan dukaan Soomaaliya ay ka qaataan, ama bilaan siinaa ama 2 bilaan nagula yeeshaa. Hadda waxaa shaqalaana nagu dhacday, waa tii dadkii inta lasoo qaxayoo guryihii la dudumiyo, dukaamanka la dumiyey. Marka garay waxay u dhigteen dowladdii ay kamid ahayn, waxay taagan yihiin war shaqa la'aan baa nagu dhacday, dadkeeni wiilasheena dhalinyarta ahaa iyo gabdhaheena dhalinyarta ahaa guryihii iyo hoteeladii iyo dukaamankii ka shaqeynaya nadiifinaya. So marka tan waa tii oo kale, wax cusub ma aha. Cabdisalaan oo soo dhawaaw, inaad dhowr mar ay soo qabatiri, bal sibkoogaadan sheeg.
Niyow horta waa wada mahadsantihiin niyow. Sida horta meeshaan ani waxaan usoo fuulay wax kale ma ahan, qadiyada yaraa igu jirtay oo ah nin dhashaa niyow horta ma dhuunto, dharaar buu dhergaa, garanaysaan. Niyow waa nin jejeelaan ahay ee gaal jecelna nin dhasho waaye, heel iyo hooba niyow in nala garab taagan yahay. Inaad maalin walba inaad meeshaan soo fuushaan gaal jecela saane saane, waxaa ka muhiimsan inaad si gooniya luuqa isugu tagtaan. Macnaha sir marba haddaad dagaal ku jirtaan inaad siyaasadiina dibadda keentaan oo aad doodaan, waxaa ka muhiimsan inaad si gaara isu meel isugu tagtaan. Horta ninkaa wadani duqo waa horta maanta dhan inaan usoo fuulo aan rabay. Nimanyahow, wadani duqow waxaan ka codsan lahay in uu fiidiyoyadan iyo waxyaabahan uu soo dhigayo inaad si gooni ugula hadashaan, ma fahmaysaan? Midda kalena dood iyo buuq iyo problem wax walbo waxa ugu sababa waxyaabaha uu fiidiyowi uu soo dhigay. Tale iyo tusaale waxa inoogu filan waxyaabo badan oo inaga maqan baa jira, aan wada raadino. Anigu intaasaan usoo fuulay.
Warniyo hal mar waa siisaa, waa sii degaya.
War wanaagsan.
Inaadeer waa mahadsan tahay, laakiin duqow waa nin annaga aan daysanay oo wuxuu rabo samayn karo. Waxa uu soo duubayana waa dhulkiisa. Annaga inta waa iskaga sheekaysanaa, mediaan ku matelnaa reerka, qaybta mediahaan u qaabilsannahay. Marka haddaan inta soo korno ama qol soo furanno ama arrimaheenni falanqayno, ha u malaynin reerkii inay TikTok ku tashanayaan. Reerkan dadkii u tashanayay, qoriga u ridaayay, lama heli karaa saaran, luuqay joogaan, luuqay ku jiraan, lama arko.
Lala joogaan.
Ninkaasna waa nin dee dhulkiisii ku damaashaadayo oo waraaqyada xumaayoo lasoo turtuuray caddaynteeda dadka tusaaya inaysan shaqaynayn oo cid agtiisa mari karta jirin. Marka waa ninaan soo daysanay, inuu sii laba jibaaraan annaga aan kula talinay. Adna waxaad leedahay ninkaas media ka baxo. Annaga waxaaba leenahay warduqu times three times four TikTok hadda waa kana noogu imaaday, beri waa noo imaanaa. Nimanna way raadinayaan, way arki laayihiin. Annagana waa kanala sheekaysanaya.
Fiiri
Laandheeranimada qaarkeed baa dadka la tusaa, ma ogtahay? Laandheeranimada dadka la tusaa.
halgamo Halgamo, raali noqo, raali noqo taliya.
Marka haa, soo dhawow. Ninkaan nin daysan wey, dhulkiisa ku raaxaysanaya sida.
Waxaa ka Ragna howl bay qabtaan, ragna afhayeen bay noqdaan. Maadaama adiga qadkaad aad joogtid inaad afhayeen noqotay ku wanaagsanaan lahayd, isagana afhayeen noqotay ku wanaagsanaan lahayd, isagana howl uu qabto, fahmaysaan?
Hadda dhibka taagana wuxuu yahay
Bahasha in in la kala qaaday ku kala qurux badan tahay.
Haa, maya, dhibka taagana wuxuu yahay isaga asoo dhulkiisi joogo, qorigiisi saaran, oo haddana wax iska sii duubayaa. Waxyaabaha kreditka lama xumeeyo, ma ogtahay? Qofka kreditka waa la siiyaa. Meeshaan kaa sugaya inaad dhahdo war ninku laandheeraysanaa, ma asoo qorigiisii wato oo wooran beenbeen ah loo jaray uu istiil haddana soo sawirayaa. War ninkaa gacanaan u taagay, waa taageersana, anikaa filaya, ma ogtahay? Anikaa ma filay ninkaa ha isqariyo iyo meediyuu soo gelin iyo yaa yuu oga carara meediya, yuu oga carara.
Maya. War taa waa Fiiri, war anaa rasaasta anaa rasaasta
Aniga waxaan qabaa wararka bebeenta xataa waa waa laga dhaqana mar dhow.
Fiiri, anaa rasaasta guraya. Waarankaa iyo waxaasna waa wax siyaasad kale oo military ah, ma fahmaysaa? Arrinka howsha ha la kala qaado, idinka afhayeenka qabta, isagana ha isqariyo, wuxuu qaban karana ha qabto, rasaastan annagana weydiiya.
Maya, ha isqariyo, feri ha isqariyaaba ceeb ahba.
Hada wasalaam.
Yuu iska qarinaa? Yaa waa cidda Gaaljecel barbardhiga oo iska qarinaya micnaha. Adi waxaa la iska qariyaa cid aad ka cabsanaysa hadday kula dagaalaysa, somow? Yaa wey, ii sheeg bal cidduu iska qarinayo duqow.
Maya, keligiis inuu macnaha
Hal jifo baa Koonfur Galbeed oo dhan iska celin laha. Gaaljecel weli dagaalka ma soo gelin.
Naga soo gaabaya
Dagaalka Gaaljecel weli ma soo bilaabin, ma gelin. Soo mogi
Hal mar
Hawii kale hawii kale iska wadhaaf.
hal mar haddaan inta microphone qaadano aan dhahno Gaaljecelow gala dagaalka dhahno, ilaahan ku dhaartay inay waddanka dowlad ka jirto iyo inaysan ka jirinaa lagu wareeraya. Horta ma aaminsanta waddanka dhan qiilqiil galaya, soo mogi?
Way, maasha Allah, way horta.
Ha Marka hoosgelinta iga daa jejeelow.
Halgama, hal mar sii.
Ha, rasaasta waa ku siinaa ay leedahayna dee dhulkii labadii tuulo ku difaac. Waa ku salaama kaas.
Maya, ani dhulkayga waa soo difaacday, haddana dhulkana wada difaacayna niyo wixii naga maqan aan wada raadino. Hada wasalaam, waa
Hal mar sii iPhone wax yar sii tacab waa degaya.
Jalaana rabe.
Haa, may hore ugu baxa, iska daa, waa adigay ninkaas. War horta ma lii maqlaa? Aad si caadi lii maqlaa? Haa, lagama ma lii maqlaa?
Ku soco, ku soco.
Okay, ni horta mid ba haa mid baa saxaya.
Iyo codkaada hurdaa ka muuqato, annagana mayl dheeraa na sugaayo.
May
Kor u hadal.
War hay tubraacana muud gelinayo basaratade. Ni horta meesha mid baa ka sheegayaa ee xoogo mataqaanaa magacii tunka weynaa ee odaygii gaal jecel nooga tagay yaa mataqaanaa meelo dhiiqa la geyn. De meeshaas mataqaanaa luhu markii saddex noqoto hataa markii saddexda meel markii jifooyin kasii jooga hataa markii meesha ay noqoto maaha magacii weynaa inta la qaado ee meel kii isu qalmaba la dhiga. Marka dadka meesha ka dagaalamaana waa dad la garanayo meesha joogo jifooyin ah. Marka yaa laga daaya waxa dameer dhegtiisa ma la kala yaqaana waxa aad arkayso meesha soo qabsanayo annaga saanaa lahay kutuwaare balaaya annaga ku dhahayo waa de wax hoos iska ogsoon waaye, de wax qof loo qaranayana ma jirto. Marka magaca weyn yaa la hadlayna meeshaas ma joogo gaal jecele Hiiraan, Jubbaland, Shabeellada Dhexe ayay kala daadsan yihiin. Meesha yaa joogaba, meesha jufooyin yaraaba joogo, meesha baa meesha yaa kale ku dagaalamaya joogo. Marka hala dhigin magaca weyn yaa meesha la keenin basidiisa. Anigu intaas aqba ma fahat kuwaas oo qabsan wuxuu ku leeyahay gaal jecel iyo hubeer waxaas ma jiraan dee meesha kama jiraan. Meesha way ku raacsanaayeen markii Baydhabo dee ciidamo lagu soo daabulayay ma hubeer keligeeda eed. Markii waxa qof yaa laga dhaadhicin waxa meesha ka jirana waan ogna. Markii intaas kusoo gaabinayaan waa idin salaamaya.
Dalmarow, xitaa aniga waxaan la yaabaa dadka dhaho Lahube iyo waxaa isdagaalaya Koonfur Galbeed. No, war Ilaaha idinku dhaariyey, lahubaha idil oo Yaaqbari Weyne joogayaa waa afar xabo oo makaahiila iyo afar xabo oo aloofiya iyo afar xabo bees ah aa meesha joogaan. Soo mogda adig xitaa lahuba kuma idilo, iska badaa Gaaljecel kale.
Lama ilaha uma ilaba.
Maxayta marka lahuba dagaalamaayada la sheegaayo maxay ahayd? Gaaljeclaa dagaalamaayada la sheegaayo maxay ahayd? War nin dadka marriyay ku jiraan. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, fiiri, waa in gar dhiganayaa Soomaali Maxamed aan u gar dhiganaa. War qofkan Gaaljecel aqoonin aniga ma aqaano, I don't know, laakiin ninka Gaaljecel yaqaan oo deegaankooda yaqaan oo dadnimadooda iyo dagaalkooda iyo nabadooda iyo waxooda yaqaano ee nool, anu AI lama sheekaysanayo. Dadka waxaan la hadlayaa macquulka ah ee dadka yaqaano oo dhulmaraynka ah ee dhulka yaqaano. War dhulka Soomaaliya tuulo walba oo tagto half of it Gaaljecel waayo. Every tuulo ood marto, every tuulo ood marto, bal nimankaas dagaal kumaba jiraanba. Yaa waay Gaaljecelka dagaalamaya? Ma afar afar xabo oo wiilal yar yar ah oo xitaa 1000 ama 2000 ah hadday u bataan, Gaaljecel oo 9 milyan ama 2000 iyo 3000 magacii u qaadanaayo. War nimayo, Gaaljecel hurdada ha ka kicinina. Ilaahan ku dhaartaa idin dhahay, fiiri, hadday Gaaljecel Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, kuwa Etoobiya joogo, kuwa Kenya joogo, ee hal mar qalinka ku duugaan in qofkii may xataa ku hadlo, fiiri, may tiri meel erow in kaalmey qofkii ku hadlaba inay dhulka Soomaaliya ka sifeeyaan, hadday qalinka ku duugaan federaalka xitaa waxba ka tari karin, Soomaali Maxameda xitaa qaban karin. Wax dowlad la yidhahda maba ka shaqayn karta Soomaaliya. UNC da aad aragteen yay ahaayeen nimankii gardaadinayay oo garbaha waday oo dhulalka ugu badan xoreeyay ahaayeen. Horta taariikh ma haysiin. Ninka janankaa keliya unbaa reerkiisa unbaad u saariseene. Maxaa yidhahdaa Janan Maxamed Faarax Caydiid, maadaama uu Habagidir ka dhashaad Habagidir saas aad ugu saariseene. Ciidanka ma taqaanin cidda u badnayd? Laba jifaa u badnayd, laba qabiil aa u badnaa ciidanka, Gaaljecel iyo Xawaadle. Ciddii beenayn karto oo Hawii xitaa sheegato intaa soo korto waa been ha idhaahdo. Tiknikadii dagaalka lagu bilaabay ee qacdi ugu horreysay Xamar laga bilaabay, qabiil walba oo Hawiye ah inta tiknik ku haystay iyo magacyaday lahaayeen, xitaa magacyay lahaayeen baa idiin hayaa. Marka haddaad AI tihiin oo 2025 media idinkugu horreeyo, de uma baahnaba Gaaljecel inuu imbarto, diyaar bu umu ahaba.
Wallahi mid
Laakiin nabad dadkaan nabadna way yaqaanaan. Fiiri, Dadkaan nabadna way yaqaanaan, dagaalna maba loo tilmaamaba.
Hal xaba ka aqaana.
War jifooyin dagaalka waxaan ku jirin, fiiri, jifooyin Gaaljecel ka mid ah oo Jubbooyinka joogo, oo Hiiraan joogo, oo Shabeellooyinka Shabeellada Dhexe joogo, oo Bakool joogo, jifooyin Gaaljecel waxaa ku jiro hadday maanta qof soo dili waayaan Ayagaa iska ballaarinaaba. Waxaasaa idinka hennaa maanta haddayba dhiig islaan geli waayaan, kii la dhashay madaxa jebinaya, because wuu qabanaaba, dhiiggiyaa qabanaya. Dadkaas haddii lagugu soo fasaxo, raxweyney iyo Koonfur Galbeeday, inteed gele, xageed gele? Waa in loo faanfaana, waa la isyaqaanaaye. Warni naga daaya maydiyaan, annagaa na soo gelbine, waan ka aamusannahay. Sida halkaa ka jib.
Inta aa sheegtay horta hubka
Dad hadda duqow mudaharaadayo, dad hadda duqow ka mudaharaadayo lahubo iyo uma dulqaadan karaane gab ka dhaha.
su-aasha su-aasha dadweynaha
Duqow mudaharaadayo.
Halgamaayo taariikhda si fiican baa u haysa wallahi.
Adaa ku watee fiir halgamaayo, waxaan rabnay mataqaanaa qolku inaan ka dhigno dood wadaag, dad kale aragtiyo duwan, in ma aragtay hal aragti aan ku hadalno. Dee waxa annagana annaga waa is ognahay, Gaaljecel wuxuu yahay waa ognahay, dad baa waxaa jira wax kaa aaminsan.
Sheegay ma aho waa La soo qabanaya dadka.
Marka waxaan u baahannahay dadkaas ayagaa bal inay yimaadaan.
Afar iyo afar aan u kala baxno.
Annaga ma naqaan, ha soo sheegaan, waa soo qabanaynaa.
Halgamaayo taariikhda si fiican baa u haysa in adeer inta aa sheegtay horta mid waxaa lalahay doonfaarey barownada lagu wata ma garata hal xabo waxaa lalahaa doonfaarey.
Ukaadi horta.
Taariikhda si fiican baa u haysaa, maasha Allah, maasha Allah.
Waliba haddaa u baahata boos, anaa mashquulsanay yaa
Okay, micnaha annaga waa degnay, hoosaa tagnay, hoosaan cabaar joognay, wax aad soo qaban weysiin ma lahan.
Horta muud gala Jeelaha soo qabta kowdhaha Gaaljeclow asayaa soo saaranaysa qolka.
Dadka soo qabta, soo qabta Dee dadka annaga idinka degayne, aniga iyo abinaasha degayne.
Eelaaga qolka soo saarateen, eelaaga qolka soo saarateen su u yeelad arki leedeen, maba soo saarateen. Kaale wiil jijalo, kaale kor imow marka anay aragtaa degan.
Ma gefka joojiya feeri. Annaga dad mas-uuliyiin nahay, naga dhaafa qof aan joogin oo maqan, naga dhaafa.
Ha may Aragtidiisa iska daa uunka ilaah.
Jijeelo hoos joogaa. Jijeelo Hubaa ku siinaa ayele aad iska dhegeysanaysiin.
Waaweynaan nahay, naga dhaafa.
Waxaa u degay markaana imaadeen.
War ninkaa jawaabtiisa waa la siiyey. In adeerow naga daaya dee, ha nagu celinina, gadaal ha noo celinina. Ninkaa jawaabtiisa waa siiyey. Haddaadan maqlayninna waxaa waaye waa dadka way maqleen. Ijaalo niman Hawiye waaye, waa dariskeenna, waa walaalaheen, waa caadi, rag waa kaftamaan. Marka Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Annagu cidna duulaan kuma nihin. Cidna maxaa la yidhaahdaa dhul kama rabno, hanti kama rabno. Ilaahay baa annaga wax walba na siiyey. Annagaaba wixii waxeenni baaban kala qaadi la'nahayba. Dadka 2025 dhul raadiska ah, dee dhulka aad raadinaysaan yaa horta ku fadhiyo inaad isweydiisaa fiican. Inaad qof dhulkiisa hamiso, hamiga iyo damaca waa bini'aadanka, waa leeyahay bini'aadanka damac uu leeyahay. Qofku markuu bini'aadan yahay ma dhammaystirno, damac waa iska jiri karaa. Dad baa hadda Hargeysa iska damcaya, moogtaa Burco qofaa iska damcaya intuu iska seexdo, laakiin dadkii lahaayaa jooga soomaa oo u dhashay oo meesha fadhiyo. Marka ninkii dhul uusan lahayn damac ka galo, waa inuu xiniyaheedana lahaadaa, waa inuu kumanaan kun inay ka dhammaanayso uu ku talagalaa. Waxyaabo badanaa ka horeeyo ilaa nin raga oo lixdiisa lixaad qabo oo adigoo kala ah oo saad adiga u nooshahay u nool, oo haddii geesnimo la dhahana nimankii jilbaha iska xiri jiray markay dagaalamayaan, macawiista iyo intay iska siibaan iyo cimaamadda ee buumo isku reebaan, ee aag xirtaan, lugaha iska xiraan, dadkii nooca u dagaalami jiray qaab ayna u ordin darteeda, dadkaas dhul ay leeyihiin qofkii raba inuu haweysto, anigu ma aqaano ma dronski oo F-16 iyo wixii oo Maraykanka ugu dagaalamayay iyo may soo qaadan rabaan. War maya, dhashiikaa kuugu weyn, dhashiika ma ka baawar weyn marka dhashiika biyo ka dilaaca ka dhacmaa jiro, mase wadno wadno ka weynaa jiro. Nimayo, caqliga ha soo noqdo. Meel qaldan fiiri, meel qaldan. Annaga Soomaali oo dhan baan kor ka ilaalin jirnay horta, maogtiin, maadaama xornimada idiin keennay, kor baa idinka ilaalisan jirnay. Ilmaheenna inaad tihiin aan idiin aqaanay. Waxaa rabtid ahowba, qabiilkaa rabtid ahow, siyaasaddiina ma soo faragashan jirin. Geedeenaasaan iska dhaqannaa, caanaheenaasaan iska cabnaa, meelaheenaasaan xalaasheenaan iska quudannaa. Nin baahanaa siyaasad galo, laakiin waxaaban aragnaa inaad doqomo tihiinba. Doqonka waxaa la yidhaahday nin baa laba nin, labadii nin oo israaci jirta waay oo faraska mid doqon inta looga degay, war ninkii kale waa daalay, ma garanayo, waa iska saaray faraskii, iska saaray. War naga soo degu dhahay markii dambe, doqonaa tahay faras looga degay. Hadda marka waxaa rabtiin miya inaan siyaasadda dhan bayn kala wareegno? Ilaan doqomo siyaasad loo dhiibtaa tihiine, noocaa rabtiin isku kala qaaday. Namaya tartiib Kaba ilna ay ku socda. Cid la isbaraayo meeshaan ma jirto, cid sharaad rabta male. Ha, waxaa u malayseen in media naftirkiisa aan laga dhiiqaysan karin, la ciitami karin. No, dad diin ku dhashaan nahay, dad meher xalaal ku dhashaan nahay, wax xeerinahay. Intaad dhahdiin toban jibaarkeeda la dhihi karaa. Maxaan ka qaldan? Haddaad xushmadda diidaan, cid meeshaan xushmad oo reebaysa ma jirayso. Lacag haddii la yidhaahdana, anigaa ila hadlaa imbiili kara niyo qabaa'ila aan biili karaa jiro oo sharad ka raadinaya TikTok ka warran adigi oo shakhsiyadeyda biili karo, biil u qori karo, markaasaa sharad TikTok kasoo raadinaysiin. Niyo isku laabta nimayo.
Aniga waxaan leeyahay, aniga waxaan u malay jiray mataqaanaa dadka maanta iswaalayo oo jihada iska dhuminayo oo waqtiga badan iska luminayo aakhirada ugu dhawaan jiray oo micnaha waxaa maqli jiray sadaqada haddii aad badsatid cimrigaaga kuu fogaanayo aa maqli jira. Marka reere aan shalay maarata aan cimriga ku dheereysi jiray, aan sadaqada sii jiray, dee maanta jucuskoodana waxba ilama aha, ma fahanta? Dilkoodana waxba ilama aha. Marka ma isaga noqotiin sadaqadiinii aan idin siiyo oo anigana cimrigayga ha iisii fogaado si aan maarata. Marka niman waxaa idin leeyahay sadaqadiina iyo gacantiina dheereed iska haysta. Mudaaraadkan hoos aa ka wadiin, komitiyada aa qoraysiin, waxaa ka fiican waaga wuu barya waa shaqo tegi kartiin oo yaa lagaaga hormarin dukaanka ugu horreeya la furo. Ewelka horeba gacantaa ku dhag laheede, gacantaada dikaamaysay soo taago. Sadaqada waa iga diyaar aniga.